Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 100,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqday dadka iyo dunyada ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo oo ka wada tirsan Jubbaland. Ujeedka deeqdan ayaa ah in biyo dhaamin loogu sameeyo dadkaasi iyo dunyadaasi ee abaartu ay saameysay. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa ka warbixiyey ujeedka deeqdan ay ugu talagaleen in loo gaarsiiyo dadkaasi abaartu ay saameysay ee ku nool gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose.
Kadib abaar xun oo ku dhufatay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, Hormuud Salaam Foundation waxa ay ugu deeqday 100,000 oo doolar oo biyo loogu dhaami doono dadkaas ay abaaruhu saameeyeen. Abaaraha, sida aan sheegay, waxay saameeyeen gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Gaar ahaan waxay aad iyo aad u saameeyeen tuulooyinka iyo dhulka miyiga ah ee hoos yimaada degmooyinka Dhobley iyo Afmadow. Abaartu waxa ay galaafatay xoolihii ay lahaayeen dadkaasi u badan xoololeyda, isla markaasna waxay bilaabeen barakac, ayadoo abaartu ay ku dhinteen xoolo aad iyo aad u badan. Haatan ay bilowday inay saameyso dadkii. Wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan in nin ka mid ah dadkaas xoololeyda ah oo xoolihii ka dhammaadeen uu isdaldalay kadib markii dhibaatadii iyo saameyntii abaarta ay geysatay uu adkeysan waayey. Dadkan waxay bilaabeen inay haatan ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen. Abaartu waxay si aad iyo aad u saameysay dhulka la teedsan xuduudda dalka Kenya. Sida aan sheegay, waxaa ugu daran deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Dhobley iyo Afmadow. Tuulooyinka ay saameysay ee hoos yimaada degmada Dhobley waxaa ka mid ah Diif, Dhuyac Garoon, Shabaax, Yaraa, Kor Uxiraay, Godeeya, Barkadle, Taabta, Hosingow iyo Haawina. Dhanka kale, degmooyinka tuulooyinka ayadana hoos yimaada degmada Afmadow oo ay abaartu sida xun u saameysay waxaa ka mid ah Jiiro, Habaajo, Hayo, Arbaa Qarso, Caglibaax, Magar, Nagasroobo, Daanij, Jamar iyo Qooqaani. Runtii tuulooyinkaasi waxaa ku teersan degaano ay dadkaasi deganaayeen. Abaartan waxaa sababay kadib markii ay gureen warihii ay dadkaasi biyaha ay ka cabayeen, maadaama uu soo daahay xilli roobaadkii roobka. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay gurmadkaas abaarta ay qayb ka geystaan. Deeqdan maanta aan ku dhawaaqnay waa 100,000 oo doolar, waa gurmadkii ugu horreeyey, waa gurmadka wejigiisa koowaad, insha Allahu tacaala mana noqon doonto kii ugu dambeeyey. Saasoo kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaan ugu baaqaynaa inay gurmadkaas ay ka qayb qaataan iyo garab istaaggaasi dadkaas ay saameeyeen abaaraha, runtii ay ka dhammaadeen xoolihii, haatan ay bilowday inay saameyso dadkii noloshooda. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu abaartaasi ka dulqaado dalkeenna, isla markaasna uuna siiyo roob iyo raxmad aan uga gudubno culeyskaas iyo abaarta jirta. Waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah gobollo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haatan laga soo sheegayaa inuu ka jiro abaar saameysay dadka iyo dunyada, iyadoona la tilmaamayo in dadka qaar ay ka barakaceen goobihii ay kaga sugnaayeen goboladaasi. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.